Asalaamu calaykum. Waxay u aqoonsadeen appka ugu halisaysan caalamka marka lagu eegayo indhaha Maraykanka, waxaana uu appkaasi wereeriyey oo uu jiif iyo joogba u diiday go'aan sameeyayaasha iyo taliska Maraykanka oo u arkay in TikTok uu yahay wixii ugu halisaysnaa ee Shiinuhu uu sameeyey. Heer bishii Disembar 2019-kii ay wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon ka dalbatay askarta iyo shaqaalaha ka howlgala inay mobiladooda appkaas ka saaraan. 7 bilood kadib oo ah Julaay 2020-kiina, shirkadda Amazon ayaa ka dalbatay dhammaanba shaqaalaheeda inay appkaas ka saaraan moobiladooda. Haddana bangiga caanka ee Maraykanka ee Wells Fargo ayaa isaguna sidaasoo kale shaqaalihiisa ku amray inay appkaas ka masaxaan moobiladooda. Appkaas TikTokna aad ayuu wereeriyey madaxda sarsare ee Maraykanka, heer ay u kala qaybsameen ama in appkaas gebigiisaba laga iibsado Shiine oo shirkad Maraykan ah ay gacanta ku dhigto, ama appkaas in laga mamnuuco Maraykanka oo aan weliba mamnuucis lagaga hadhin ee adduunka oo dhanba la nacsiiyo, Play Storeka iyo Apple Storeka iyo meel kasta oo application lasoo geliyana laga masaxo oo laga saaro, sidii brandkii hore ee Shiinaha ee Huaweiba saaxadda looga saarayna warkiisa loo soo afmeero. Ma aha Maraykanka oo keliya dalka ku kacsan ee ka baqaha qaba appkaasi, ee Yurub dalal badan oo ka mida ayaa la wadaaga, Hindiyana sidoo kale. Maxaa appkan sidan oo dhan loogaga baqayaa markaa? Waxay ku sababeeyeen dowladahaasi inay uga baqayaan muwaadiniintooda adeegsanayeen xogahooda uu basaaso appkaasi, iyagoo ku doodaya in shirkadda appkaas lihi ay dowladda Shiinayska ka yeesho inay appkaas soo faragashato oo ay xogaha adeegsadayaasha kala baxdo, uuna yahay aalad basaasineed oo xisbiga shuuciga ee Shiinuhu uu gacanta ku hayo. Bishii Ogost 2020-kii, markii uu talinayey Trump, ayuu muran xoogani ka dhacay Aqalka Cad, waxaana uu murankaasi daaranaa sida loola tacaamulayo appkaas TikTok, waxaana la isku hayay in Amazon laga dalbado inay gadato TikTok, shirkadda Shiinayska ee lehna sanka lagaga tolo inay gado appkaas, iyo in gebigiisaba saaxadda caalamka appkaas laga saaro oo warkiisa lasoo afmeero. 6-dii Ogost 2020-kii ayuu Trump isagoo diyaaradda madaxtooyada saaran saxeexay in haddii 45 maalmood gudahooda ay shirkaddaas Shiinayska ahi kaga gedi weydo shirkadaha Maraykanka appkaas, gebigiisaba la mamnuuci doono. Mas-uuliyiinta shirkadda appkaas leh ee la yidhaahdo ByteDance waxa ay ku sigteen inay isdhiibaan oo ay appkaas gadaan, balse dowladda Shiinaha ayaa ka mamnuucday appkaas inay ku fekeraan xataa inay gadaan. Xilligaasna Maraykanka gudihiisa dagaal weyn ayaa lagaga hayay TikTok, isaga oo lagu sheegayo inuu halis ku yahay amniga qaranka Maraykanka. Xilligaasna waxaa Maraykanka oo qura ka adeegsan jiray 100 milyan oo muwaadin, waxaana ay dowladda Shiinaysku ku dartay algorithmka uu ku dhisan yahay TikTokgu waxyaabaha dalka Shiinaha dhexdiisa lagu farsameeyey ee ay mamnuuca tahay in la dhoofiyo oo ay dalka ka baxaan iyada oo aan idan iyo ogolaanshiyo laga haysan xukuumadda. Waxaana ay hordhigeen Shiinaysku Maraykanka inay ama appkaas gebigiisaba burburiyaan sida ay ku hanjabayaan, ama ay faraha ka qaadaan, laakiin aanay marnaba gadaynin. Algorithmka appkaas ee Shiinaha faanka u ahina aanu gacanta Maraykanka gelaynin. Waxa uu arrinku gaadhay heer taariikhda tiknolojiyadda aanu jirin application la kulmay weerarka iyo dhaliisha uu TikToku kala kulmay Maraykanka. Sababta ugu weynina waa in internetku siduu u soo baxayba ay gacmaha ku hayeen shirkado Maraykan ahi ee aanay xataa shirkado Yurubiyaan ahi saamayn ku lahayn. Shirkadda qura ee ka dhex toostay ee arlada ku rabashtayna ay tahay TikTok, oo raayul caamka caalamka waxaa qaabin jiray Maraykan, isaga ayaana anshaxyadiisa ku baahin jiray appabkaas. Balse markan waxaa la wadaagay Shiine oo la wadaagaya qaabinta ra'yul caamka guud ee adduunka, fikrado aanu Maraykan doonayn ama aragtiyo baahitaankooda aanu maaganaynna baahinaya oo faafinaya, Maraykanka gudihiisa iyo caalamka kalena la wadaagaya. Layaabna ma laha in dalka ugu badan ee appkaas adeegsada uu yahay Maraykanka, oo bishii afraad ee sannadkan sii dhammaanaya daraasad soo baxday ayaa lagu ogaaday inay adeegsadaan in ka badan 136 milyan oo Maraykan ahi applicationka TikTok, wax Islaam ahna uu ugu horreeyo Turkigu oo kaalinta sagaalaad ka soo gelaya dalalka ugu badan ee dadkoodu ay TikTok adeegsadaan, oo waxaa isticmaalay 28 milyan iyo badh. Si bilaahna appkaas waxaa u daawada 1 bilyan oo active ah, joogto ah. Appka qura ee dad tiradaas la eega ay active ka yihiin ee ay si joogtaa u daawadaan ee aanu Maraykanku gacanta ku hayninna waa TikTok. Appkaas TikTokna waxaa le dalka uu Maraykanku u arko cadowgiisa koowaad ee Shiinaha. Appkaasna waxa uu hayaa xogaha wax ku dhow kala bar dadka Ameerikaanka ah, sidaasna waxay ugu arkaan appka ugu halisaysan. Si kasta oo ay shirkaddaas appkaalihi u soo bandhigtay inaanay dowladda Shiinuhu weligeed xog adeegsadayaashu ay leeyihiin weydiisan, iyaguna aanay siininna, Maraykan wuu ka dhiga adeegay oo waxa uu yidhi: "Idinkama yeelaya, adeer." Xogta adeegsadayaasha TikTok ee Maraykanka ahi waxa ay ku kaydsan tahay seerfarro yaalla Maraykanka gudihiisa, Virginia yaalla. Koobiga xogahaasina waxa ay yaallaan xarun ay shirkaddaasi ku leedahay Singabuur. Kadib shirkaddaas leh TikTok waxa ay iclaamisay inay xogihii dadka Maraykanka ahaa ee adeegsada TikTok ku wareejisay seerfarro ay leedahay shirkadda Oracle oo Maraykan ahi, koobiyadii Virginia iyo Singabuurna ay masaxday. Mashruucaasna waxaa loo bixiyey Project Texas. Sidaas oo dhanna waxa ay u samaynayaan in ay Maraykanka raaligeliyaan, balse Maraykan intaas kuma aanu hadhin.
Ay sababtu tahay ma aha mushkiladda la isku haystaa xogaha muwaadiniinta dalkaas iyo serverada lagu kaydinayo, ee waxaase waa urkukacsi. Markii xogtaa shirkaddaas Maraykanka ah loo gacan geliyeyna, waxa ay haddana ku doodeen in 80 kulan oo xasaasiya oo madax iyo mas-uuliyiin Maraykan ahi ay yeesheen appkaas TikTok loo soo dhex maray oo lagu basaasay. Haddaba waxaa Maraykanka iyo dowladaha kale ee isaga taabacsanba sidaas uga cabaadinaya ee uu TikTok lafta dhuunta gashay ugu noqday waa sida uu u qaabaynayo garaadka adeegsadayaashiisa, wacyul caamka, ra'yul caamka, sida uu wax uga bedelayo qaabka ay dadka adeegsadaa u fikirayaan, macluumaadka lagu faafinaya nooca ay yihiin, iyo in dadweynihii adduunka ee la doonayay in loo design gareeyo qaab Western ah, qaab Amerikaan ah, oo si walba qofku isaga oo halkiisa jooga oo aan xaafadooda dhaafin qof Maraykana oo halkaas ku nool loogaga dhigi lahaa in lala wadaagayo. Taas ayaa lala wadaagayaa oo awood ku lidaa oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, habfikir ahaan, anshax ahaan, qiyam ahaan iyo aragti nololeed ahaanba kaga duwan ayaa la wadaagaysa. Qaabaynta ra'yul caamka caalamkana la qaabaynaysa Maraykanka keliya awoodda siyaasadeed iyo dhaqaale uun ma aha, ee xataa awooddii ra'yul caamka iyo sida adduun weynaha looga fikirayaana waxay noqonayaan laba cidhifle: saldhig bari ah oo Shiine iyo Ruush ay wadaan iyo saldhig galbeeda oo Maraykan iyo Yurub ay wadaan u qaybsan. Waxaana soo baxaya adduun fikir ahaan xataa laba cidhifle ah, bipolar ah, thunaa'iyil qudbi ah, oo aan Maraykan iyo sida uu doonayo uunu afxidhnayn. Xataa waxa uu Maraykan la wadaagayaa shacabkiisa u dhashay oo kala badh in ka badan ay appkaas ku mashquulsan yihiin, uuna qaabaynta fikirkooda qayb ka qaadanayo. Maraykankana sidaas uu qaabayntaha fikirkiisa kaga qayb qaato. Waxaana uu noqday appka ugu badan ee ay adeegsadaan barbaarta u dhexaysa intii dhalatay ilaa 2012kii. Yacni jiilkaas Maraykanka ahi qaabka ay u fikirayaan saamaynta ugu badan waxaa ku yeelanaya TikTok. Waxaana uu sidoo kale TikTok appabkaas kale kaga saamayn batay in muuqaal kooban oo far aad kor u jeedda ay ku dhaafinayso oo daqiiqad ama ka yar aad kaga boganayso uu soo dhigayo, heer marka uu qofku dhex galo TikTok saacado badan uu dhexdiisa ku qaadanayo. Waxaana uu gaadhay heer ay siyaasiyiinta waaweyn ee Maraykanku ku sheegaanba inuu yahay faraskii Troy, faraskii Darwaada, oo uu yahay lug uu Shiinaysku kula jiro caalamka Maraykanka. Xataa waxa uu gaadhay arrinku in qaraarkii uu Trump ku dhex saxeexay diyaaradda laga baqay in la fuliyo, maadaama aanay shacabkaas Maraykanku wax ay faa'iido u arkaan mooyaane waxyeello ku qabin TikTok, qaarkoodna ay badan ku qabaan oo ay caannimo ka heleen. Haddii la mamnuucana dalka gudihiisa uu qalalaasa ka dhacayo. Intii uu Trump joogay waxa uu ku qasbanaaday in muddada TikTok uu go'aanka ku fulinayo ee 45-ka casho ahayd uu 90 casho oo kale ugu darsado ilaa laga soo gaadhayay xilliga Bidenna. Go'aankaasi hadal af laga yidhi ayuunbuu ahaa. Bidenna qaraarkaas wuu laalayba oo fulintiisa wuu joojiyey. Marka aad xogaha sidaas u eegto, waxaad mooddaa in appabka kale ee Maraykanka laga leeyahay ee Facebook iyo WhatsApp iyo kuwa la midka ee aynu adeegsanno iyo xataa YouTube-kani aanay iyaguba xogaha dadka caalamka urursan oo aanay basaasin, ee TikTok inuu yahay ka keliya ee wax basaasa. Waxa la isku hayaana ma aha xogo la ururinayo iyo xataa basaasnimo, ee waa qaabinta ra'yul caamka iyo aragtida guud ee caalamka. Oo Maraykan wuxuu ku dadaalayey in uu adduunka wax walba isagu tusaale ugu noqdo, balse markana caalamkii waxa uu ku yeeshay Maraykanka tusaalayaal kale oo qaab fikirka kula beretamaya, aragtida adduunweynahana la qaybsanaya. Sidaas ayayna Maraykan iyo dowladaha isaga taabacsaniba uga cabaadayaan TikToka. Wasalaamu calaykum.